Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa iib ah walaalayaal guri fillo ah oo si qurux badan oo casri ah u dhisan, meel shidan oo magaalada meelaha ugu qurxan meel ka mid ahna ku yaala. Marka soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaalo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Guriga iibka ah waa gurigan hadda ee kaamirada hayso oo siliga ku wareegsan yahay, gudahana waa geli doonaa insha Allah. Magaalada Muqdisho ayuu ku yaalaa, wuxuuna magaalada Muqdisho uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Korontada. Dabcan xaafadan waa xaafad weyn oo ka mid ah xaafadaha loogu jecel yahay degmada Wadajir. Waa Soona Madiina. Waa xaafad aad u dhisan sidaad haddaba ka aragtaan muuqaalka. Dabaqyada dhinacan midigteena ah dabaq ayaa ka dhisan, hore dabaq kale ayaa ka dhisan. Xitaa safka guriga uu ku jiro, guriga toos uga soo horjeedo waa guri dabaq ah. Laamiga uma dheera, laamiga Danwadaagaha ka imaanaya waa laamiga hadda idiin muuqda. Guriga marka waxa u dhexeeya isgoyska Danwadaagta iyo isgoyska Korontada. Markaa ka timaado Danwadaagta ee aad Korontada usoo socoto, isgoyska intaadan gaarin ayaa waxa usoo gelaysaa dhanka midig. Wadadan ayuu guriga saaran yahay, waana wado weyn oo 20 ah. Hadda waxaan galnay gudaha guriga, laakiin haddaa tilmaan kale kasii bixiyo, gurigan wuxuu u dhexeeyaa saddex laami. Waa laamiga Danwadaagta ka baxa ee Korontada ilaa suuqa weyn aada, iyo laamiga kale ee Ceelqalow, iyo sidoo kale laamiga isgoyska ka baxa ee dhankaasi Isbitaal Madiina aada. Marka laamiga Korontadana waxa uu ka noqonayaa booska saddexaad. Sidoo kale laamiga kalena oo Isbitaal Madiina aadana sidoo kale waa dhul ama guri aa dhehe, maasha Allah, meel heer sare ah ku yaala, dhismihiisana uu aad u fiican yahay. Guriga dhexdiisa hadda aa ku jirnaa, waad ujeedaa siduu gurigu u qurux badan yahay oo u diyaarsan yahay. Waa mutaneelaate si casri ah u dhisan, naqshadeysan, decorationka safiitada ha dhihin, heer sare waaye guriga. Xitaa dhir ayaa ku beeran. Haddii aan ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay, walaalayaal, gurigani waxa uu ka kooban yahay lix qol, afar qol oo isku go'an oo gudaha ah, laba musqul, jiko, iyo sidoo kale laba qol oo banaanka ah oo qaybtaas ka baxsan oo musqushooda leh iyagana. Jikadiisa waad aragtaan siday u dhisan tahay, waa noocyadii ugu dambeeyey. Albaabada guriga waa estare. Marka maasha Allah waa kusoo dhawaada walaalayaal, gurigan waa iib, yaan laydinkaga soo hormarin. Haddii aan ka hadlo dhanka iyo cabirka oo ku fadhiyo gurigan villada iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa nusboos Madiine ah. Wejigana wuxuu u yahay 10, dhererkana wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir aad u weyn, intaasoo qol ayaa ka dhisan, waad aragtaan. Walaalayaal, yaan idinka iloobin, guriga dhismihiisa waa dabaq suge, yacni in dabaq la saaro ayaa loogu talagalay. Marka waa dhismo adag.
Tiirarkii shubka ahaa ee dabaq loogu talagalay kulli waa uu leeyahay. Kulleyna waa arki kartaa ama waa iska qiimeynaya markaad timaadid, haddii aad ku qanacdid. Marka taasna waa ay jirtaa. Marka guriga dhismihiisa waa heer sare, waa dhismo dabaq u diyaarsan oo loogu talagalay in dabaq laga dhigo. Guriga mar walbo dhismihiisa waxaa asal ka ah ama muhiimadda koowaad leh aas-aaska iyo sida marka hore loo diyaariyo, waa marka dabaq laga rabee. Waana dhismo cusub oo nadiif ah, duug ma aha. Jidkan weyn ayuu saaran yahay. Waddada dhankan waa dhankii aadaysay Isbitaal Madiino iyo dhankaas. Dhinaca kalena waa waddadii aadaysay korontada, weliba laamiga korontada toos ayuu kugu muuqdaa. Waa dhinacan kale. Gurigan laba jidlaha ah iyo laamiga kan saaran iyo kan ka sokeeya intaas bes ayaa ka xigto. Laamiga xataa dadka maraayo inaa aragtaan ayaa rajeynaa ama idin tusino, ama baabuurta oo kale isha ku haya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihada oo gurigan u jeesanayo, gurigan waa hal jidle, waxaa hormarta hal wado oo ah waddada hadda aan taagannahay. Jihada ay ka marta ama jihada guriga u jeediyane waxaa waaye bari. Marka waa boos ama guri fillo ah oo hal jidle ah, isla markaasna bari ujeed ah. La iskama heli karo, waa guryaha noocyada loogu jecel yahay. Waddadaas weynna haysta laamiga korontada ee danwadaagta ka imaanaya toos ugu dhow, laamiga kale toos ugu dhow. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka iyo dukumentiga, dukumentiga uu gurigani leeyahay waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog nadiif ah, originaal ah, kii asalka ahay ah, warqadihiisa kale dhanna ay u dhan yihiin, wax ka dhiman ma laha. Nootaayo alle midaa jecesha ayaa lagu geenayaa si lagaaga hubiyo oo kadibna lagugu wareejiyo. Laamigan aragtaan aan filaa baabuurta waaweyn ee mareysa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal ugu dambeyntii dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan villada ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah. Haddii guriga waa gurigaas aragtaan oo gudihii banaanka aragteen sida u diyaarsan yahay, lacagtaas waa u qalmaa. Dhul mar walba waxaa laga fiiriyaa meesha uu ku yaalla, si istiraatiiji u tahay, jidad mu dhow yihiin, laamiye mu dhow yihiin. Waxaa kuusii dheer suuq weynaay ee Madiina, ee suuq weyn ayaa kuu dhow. Buulxuubey kuma dheera, elaboorkii iyo xeebtii Xalana iyadana kaama foga. Xaafad sidaas u dhisan oo dabaqyadaasi ay ku yaalaan ayuu ku dhex yaalaa. Marka waxaan dhihi karnaa qiimahaas waa raqiis, 150,000 ayaa lagu rabaa macal dalaal ah iyo heshiis. Marka soo dhawaada, wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid. Marka gurigan intaasba waa uu kulansaday. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo ama siyaalaha uu ku anfici karo, marka koowaad walaal wuxuu ka anfici karaa deegaan ahaan inaad degtid. Waa xaafad iska jawigeeda degan yahay, xaafad aad u dhisan ah, xaafad magaaladii hore ah. Marka deegaan aad ayay ugu fiican tahay oo adeegyada nolosha dhan aa u baahan tahay aad ka heli kartid. Qaybo badan oo magaalada ah, isbitaaladii hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, oo weliba magaalada meelihii ugu waaweynaa ah ayaa kuu dhow. Sidoo kale walaal wuxuu ka anfici karaa xagga maalgashiga, maxaa yeelay wuxuu ku yaal meel istiraatiiji ah. Haddii aad dabaqay ka dhistid, haddii aad mashruuc ka dhistid oo ganacsi ahaan xataa oo ka anfici karaa, dabaq ayaa ka dhigi karta intaasoo biyaano ah. Sidoo kale kira ayuu ka anfacayaa. Haddaadan guriga xataa maalgelin oo sidiisa aad ku daysid, kira fiican ayaa kaa soo gelaysa, sida u qurxan yahay waad aragtay. Marka soo dhawaada walaalayaal, waad ku mahadsantihiin ugu dambeyntii daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate.
Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.